Waxaan horay uga soo hadalnay ahamiyadda ay leedahay naftu inay wax ku barato ku celcelis. Waxaan kaloo ka soo hadalnay in dhagaysigu yahay qaababka wax lagu barto. Qaababka kale oo wax lagu bartana waxaa ka mid ah in qofku waxa uu akhriyo ama uu daawado uu ka sameeyo note. Haddaad tiraa maskaxdaan ku qabsanaya, waa ilaaweysaa, wax kalaa imaanaya. Waa inaad lahaatid always notekaaga, waa inaad wadatid iyo qalinkaaga inaad wadatid. Nin saaxiibkay ah oo khiyaar ah oo waxaan ku jeclahaa, mar walba oo aan la kulmo qalin iyo notes buu wataa. Ninkaas inuu mar kasta wax barto waxaa ka garanaysaa markuu kula hadlayo. Haddii aad maalin kala kulantaan, informationka iyo xogta uu kula wadaagayo waa rich. Marka qoraalku waa joogto, inay dhaqan ku ahaato ayaan kugula talinaya. Always waa inaad ku talagashaa. Waa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo marar badan, maxaa la dhihi jiray, fikrad inta maqashay ay ku dhaafto. Hadday hayta, maxay ahayd wixii aan ka fikiray? Culammadii hore waxaa ka mid ahaa kutub ay qoreen Saydul Khawaatir ama dabinka ee fikradaha kugu soo dhaca. Marka always waa in aad wax qortaa, dhaqan ka dhigo inaad wax walba qortid. Ha yasin hana liidin fikradda kusoo marta. Waxay kaa saacidaysaa inaad meel u raacatid, aa heshid, inaad dib uga noqotid iyo in aad develop garaysid, inaad keed lahaatid. Waxaa inoo ballana in aanu mar walba notes wadanno iyo qalin. Haddii aadan ka gaarin, taleefkaaga la soo bax, ku note garee, laakiin weliga aysan waxba ku dhaafin.